75 haween ah oo muddo sanada ka qayb qaatay barnaamijka waxbarashada dadban lana barayay akhris qoraalka afka Soomaaliga ayaa maanta munaasabad qalinjabina loogu sameeyey xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal. Haweenkaas oo ay muddadaasi gacanta ku haysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ayaa waxaa munaasabadda qalinjabintaasi goobjoog ka ahaa agaasimo waaxidyo ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madashaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey haweenkan iyo waxyaabihii kala duwanaa ay muddadaasi baranayeen madaxa waxbarashada dadban ee xafiiska Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Bahje Axmed Cali, iyo qaar ka mid ah barayaashii haweenkaasi.
Ardayda maanta qalinjabinaysa tiradooda guud waa 72 arday. Ardaydaas maalintay soo galeen qof walba muu garanaynin xarfuhu siday kale yihiin, iska badaa inuu wax akhriye. Maantana dadku waxay hooyooyin waxaa jira ganacsadayaala oo dukaanadoodii iyo meheradahoogii iyagu xisaabsanaya, oo xisaabtii markii hore ay yidhaahdeen 6 iyo 9-ka iskaga kaaya ee kaa, maantana wax walba garanaya, si aadii way diran karayaan. Maasha Allah, intaasina waxay kamid tahay guulahan gaarnay. Waxaa kaloon inii ballan qaaday inaad dugsiyadan sii wadno, idinkuna waxbarashadiina maanta dad akhris iyo qoraal barateen inaad halkaa kasii wadiin dadaalkiina, insha Allah.
Hal haweena haddii wax la baro, bulshaa wax la baray macnaha. Tiinan hadda halkan fadhidaa waxaa laydinka rabaa inaad fariin xambaartaan. Haddaad adigu guulaysato, maxaad u baahan tahay? Ma inaad guusha adigu haysataaba, mise waa inaad gudbiso? Waa inaad gudbiso oo aad u gudbiso dadka u baahan.
Waxaan ugu boorinayaa uun barnaamijku wuu soconayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan keliyan guddoomiye ku darayaa uun hablaha yaryarkaa inaan waxbarashada tooskaa aan ku dari doonno, insha Allahu tacala.
Waxa weeye maanta halkaa waxa fadhiya hablo iyo hooyooyin. Waxa weeye markii ugu horreysay noo yimaadeen waxna ma qorin, waxna may akhriyeen. Maanta waxa weeye dee waa dad waxa weeye wax kala saaraya.
Markaa waxaan ku boorinayaa markaa haweenka ama hablaha sida wanaagsan markaa wuxuu soo bartay waxbarashadii, iminka uunbaad furaheegii bilowdeen, waa inaad kasii amba qaadaan insha Allahu. Sidaad idinkuna usoo dadaasheen waa inaad idinkuna aad u sheegtaan markaa jiilka dambe, dadkii kale idinka dambeeya.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a haweenkii ka faa'iidaystay barnaamijkani.
Waxaanu nimidnay jirin hablo yarar baa ku jira, hooyooyin baa ku jira, ayeeyinaa ku jira. Aad iyo aad baa iminka noogu fiican tahay. Saadkaan dirsanaa, waxyaan maxaan kudha ka shaqaysanayno waan qoranaa, xisaabta waan xisaabsanaa. Intaana mahadaana Ilaahay baa iskale, macallimiintaana la soo dadaashay iyo Bahjana aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Aadan Faarax Maxamuud, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Sucaad Maxamed Cabdi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annaga wasaaradda waxbarasho ahaan inay intanoo haween ay waxbarteen. Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland saddex himilo oo waaweyn ayay sanadahan ugu dambeeya hiigsanaysaa. Waxaa kow ka ah saddexdaa himilo fidinta waxbarashada. Hooyadu waa lafdhabar nolosha, inay waxbarataana horumar bay inoo tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay, halkaa ka sii wada.
Maalintii aad timaadeen iskuulka waxaa hubaa lahayd qofna sida qalinka loo qabsado muu garanayn maanta, laakiin waxaan qiraya inaad dee mutacalimiin noqoteen oo idinku insha Allah ummadda hagi doontaan. Waana idin garab taaganahay marwalba. Wasaaraddu waxay ku faraxsan tahay xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi haddii uu qof soo islaamo Nabigu wuu sujuudi jiray, wuu farxi jiray. Annaguna markuu qof wax bartaba inaynu sujuudaan yar jirnaa, waa waajibna saarnaaba naga dhacay. Hambal waan idin leeyahay, guuleysta insha Allah. Dumarka inta hadhay aan wax barana inaad dhiirigelisaan ood idinku macallimiin noqotaan insha Allah ayaan rajeynaa inaad hawsha halkeeda kasii wadaan, inaynu gacmaha isku qabsano, inaynu dalkeena iyo ummaddeena jahliga ka saarno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.